Kulan wacan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Saddex waddan oo waaweyn ayaa ku dhawaaqay go'aan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Waddamadan ayaa kala ah waddanka Shiinaha, waddanka Turkiga iyo waddanka Talyaaniga. Waa saddex waddan oo awood ku leh saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka ee Soomaaliya. Go'aankii aba heshiiskii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale jira heshiise kaloo waaweyn oo dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Talyaanigu ay doonayaan inay la galaan dowladda Soomaaliya. Heshiiska Shiinaha iyo Soomaaliya horay ayuu u dhacay, oo waxaa la soo warinayaa in heshiiskaasi uu ahaa mid horay u jiray, iminkana la cusboonaysiiye oo kaliya. Ciidamo lagu qiyaaso tiradooda inay gaarayaan 10,000 oo ciidan ajaaniiba ayaa laga yaabaa inay soo galaan badda Soomaaliya. Ciidamadan waxay ka kala imaan doonaan dalalka Turkiga, Jina iyo sidoo kale ee dowladda Talyaaniga, sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u naawilayso inay hesho go'aanno ku saabsan ciidamadan inay ka qayb qaataan difaaca badda Soomaaliya. Haddaba, sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, go'aannadan dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa ayaa ah kuwa ku saabsan qorshihii Itoobiya kuwa looga hortegayo. Dhinaca kale, markii ugu horraysay dhoolatus militari ayay ka qayb galayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay burburkii kadib dalka dibaddiisa uga qayb galaysa carbis militari oo weyn, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ka qayb gala kulan ciidanka kumaandooska Danab ay ku soo bandhigayeen gaadaka ciyaar, ayaa sheegay inay Soomaaliya ku mateli doonaan dhoolatus ka dhacaya dalka dibaddiisa, wallow uusan shaacin magaca waddanka uu ka dhacayo dhoolatuskan. Waa markii ugu horraysay oo aan markaasi qayb ka noqonayno carbis militari oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Waxaad og tihiin mar haddii aysan horay u jirin wakhtiyadan ay dhisneed dowladdu ama ciidamadu ay ku jireen dibudhiska, waxaa nalaga fila karo inaan isku sheegno ayaan rabnay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Sidoo kale waxuu xusay in ciidanka laga soo xulay dhallinyaro gaara oo mateli doona Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inay guul u soo hooyaan dhammaan ciidamada kale ee qalabka sidee Soomaaliya. Ragga dhallinyarada ayaa socda aba markaasi aad ayaan ugu faraxsannahay ragga naga socda. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay yar iyo weynba adkaysi iyo sidoo kale inay soo bandhigaan farxadda quluubta qalbiyada caalamka iyo kuwa Soomaalidaba inay si weyn uga qayb qaataan. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaasi ku daray nasiib wanaag, sidoo kale waxaad tihiin rag dhallinyaraa oo maanta carbiska ugu habboon ku jira. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada ka qayb galaya dhoolatuska, waxaana uu sheegay in laga rabo akhlaaq iyo adkaysi muddada ay ku jiraan tababarka. Waxaa laydiga rabaa, ayuu yidhi, maadaama meesha la tagayo ay tahay waddan dibadda, ciidamada ka qayb galayana ay yihiin ciidamo badan oo kala duwan oo kala socda dowlado badan, waxaan rabnaa inaad kor u qaadaan sumcaddeenna oo aad xambaarsan tihiin. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray waxa layska rabo waxaa akhlaaq, adkaysi, dulqaad. Waxaa sidoo kale layska rabaa inaan la dhihin nimanka ka yimid Soomaaliya waa niman noocaas iyo noocaasa oo aan laga sheekayn. Tababarkan waxaa loo badinaya inuu ka dhaco dalka Turkiga, siday muujinayaan ilo wareedyo, inkastoo aan si toosa loo ogeyn oo aan loo xaqiijin karin. Balse waxaa hadda soo baxaya warbixinno iyo sidoo kale warar kala duwan oo muujinaya in qodobada qaar ay yihiin kuwo suuragal ka dhigaya in iskudayada qaar ay noqdaan kuwo guulaysta. Dhinaca kale, markii aynu eegno dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay hadda ku howlan tahay qaaditaanka qodobo waaweyn. Warbixinno kaloo kokooban ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka militariga Itoobiya ay ku jiraan heegankii ugu xoogganaa abid, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay ka qayb qaataan sidii biyaha Soomaaliya ay u boobi lahaayeen. Dowladda Itoobiya dhowr mar ayay isku dayday tallaabooyin culculus oo ay u aragto inay markaasi ku qaaddo go'aan ay ku doonayso biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya Inay ku weerarto dhinacyo kala duwan, siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan tallaabooyin waaweyn oo suuragal ka dhigaya inay dhacaan tallaabooyin ay dowladda Itoobiya u aragto inay uga faa'iidaysan karto dhinacyo kala duwan, waana go'aanka ugu culus ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixinno kaloo gaar ah ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan inay dhaceen tallaabooyin kale oo sida ay muujinayaan wararku suurtagal ka dhigaya in dowladda Itoobiya ay Somaliland u soo magacaawdo safiir buuxa, waana tallaabo kaloo la filo kara marka la qiimeeyo waxa miiska saaran. Warar gaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu la kulmay wafuud ka socotay waddanka Itoobiya, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna u sheegeen farriinta ay ka wadeen Abiy iyo sidoo kale qorshaha iyo qodobada suurtagalka ka dhigaya in Itoobiya ay wafdigan ay u soo dirtay Somaliland ay dhaqangeliyaan heshiiskii horay u dhacay 1dii bishii January. Taas ayaa ka dhigan in heshiiskaasi uu dhigayo in Itoobiya ay si weyn u doonayso dhaqangelinta guddiga ay magacaabeen labada dhinac. Waxaa jira guddiyo la magacaabay. Guddiyadaasi la magacaabay waxaa la soo warinayaa inay ka shaqaynayaan sidii ay u xooji lahaayeen dhinacyo iyo sidoo kale dhammaystirka qodobadii Muuse iyo Abiy ay isku afgarteen. Waana sababta guddigan ku sugan hadda magaalada Hargeysa ee Somaliland ay u indha-indhaynayaan ajendayaasha iyo qodobada muhiimka u ah Muuse iyo Abiy. Maxaa dhici kara haddii dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan ka duwan midkan? Maxaase la fila karaa? Dad badan ayaa isweydiinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii go'aankan ay ku dhiirato, tallaabooyinkanna ay noqdaan kuwo markaasi suuragal ka dhigaya inay dhacaan in dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya inuu weji kala yeesho. Dad badan waxay leeyihiin waa suuragal in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aanno qaraar, maadaama jawaab looga baahan yahay xilligan. Waxaa sidoo kale suuragala ayaa la leeyahay in go'aanka ku saabsan in dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ka difaacdo biyaha dowladda Turkigu ay awood u yeelan doonto, maadaama badda Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiga oo kaliya. Taasna waa go'aan kale oo iyadana suuragal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyaba go'aanadoodu ay noqon doonaan kuwo aysan ku farxin ee Somaliland iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Waana doodda ugu weyn ee iminka miiska saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo culus ayuu hadda ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayaa ajendayaasha ugu waaweyn ee ku saabsan inay xoojiyaan qodobada sidii siyaasiyiinta Soomaalidu ay ugu midoobi lahaayeen ajendayaasha muhiimka. Waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay ee dowladda Soomaaliya maanta ay u aragto go'aannada qaar inay u noqon doonaan kuwa dhaxalgala. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa insha Allah.